Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay, ha mogaanin taariikhda.
Wasiirka waxbarashada oo sida qiimaha leh u soo tayeeyey waxbarashadii ardayda form fourada, wasiirka oo na guddoonsiiyo na siiyey bugaagtii manhajka. Faa'iidada bugaagtani leeyihiin waxyaabo badan bay naga caawinayaan ardayda. Waxaa jirta arday dee waxbarashada aan mushkilada qaarkeeda hor joogtoon maalmo iman oon qoraalkii ka gaadhsiisanin, laakiin maanta maadaamaan haysano manhajkii iyo bugaagtii 10kii maadaba, wax dee naga hor imanaya akhriskooda ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan imtixaankana dee kuwii kaalmo wanaagsan ka gala aan ahaan doono. Aad baan wasiirkana ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Bugaagtii secondariga wasiirka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantahay, waayo iskuulku waxa uu qiimo weyn iyo mug ugu fadhiyaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaali oo dhan. Taas ayaan wasiirka ugu mahad celinayaa iyo bugaagta qiimaha badan ee 10kii maade ee secondariga ee uu maanta gacantiisa noogu qaybiyey oo aan nahay ardaydii ugu horreysay uu qaybiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bugaagta la keenaya maanta saymalka loo sidaa waa form fourkii. Maadaamay taasi jirto, waan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin, waan idin soo dhawaynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Jazaaka Allah khayran badan lana. Jazaaka Allah calaykum.
Allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ee nabadgelyo iyo caafimaad inagu gaadhsiiyey xafladdan qiimaha badan leh oo ujeeddadeedu ay tahay ardaydii form fourka ahayd oo bugaagtii maadooyinkii oo dhan oo 10 ka kooban arday walba la siinayo. Waa fursad aad iyo aad u wanaagsan. Iskuulkii Maxamed Cali baa lagu bilaabayaa. Waxaa sharaf ah in wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud iyo madaxdii wasaaradda in ay maanta iskuulkii Maxamed Cali joogaan, iyaga oo arday walba siin doona oo ku furi doona ardayda form fourka, arday walba siin doona bugaagtii ardayda form fourka. Waa sharaf, waana waxaynu u baahnayn. Arday walbana waa wuxuu dareemayo sida ardaydii aydharka ahayd ee grade 1 ilaa grade 8 aynu siinay. Waalid iyo macallin iyo ardayba way soo dhoweeyeen. Idinkuna aad iyo aad baad u rajaynayseen. Maalintii horena wasiirka waad weydiiseen markii uu idin yimid, jawaabtii waa taa. Maanta waxaa laydinka baahan yahay bugaagtaas inaydin ilaalisaan, bugaagta iskuulkaa leh, dugsigaa leh. Marka aad ka soo dhammaysataaneed imtixaanku idin dhammaadeed roll numberka aad qaadanaysaan, bugaagta waad keenaysaan. Marka bugaagta iskuulkaa leh si ay uga faa'iidaystaan ardayda form fourka ee idinka dambaysa.
Sharaf gaar inoo maanta aniguna nimaadno dugsiga sare Maxamed Axmed Cali oo ah aabbihii aqoonta geyga Soomaaliyeed oo dhan. Innagana haddaan reer Somaliland nahay, inuu Maxamuud Axmed Cali naga dhashay ayaa markaa magacaynoo ah. Idinkuna waxaa magacaydii ana ardaydii iskuulkii Maxamuud Axmed Cali wax ku bartay, gaar ahaan iskuulka secondariga ee Hargeysa. Magaca ee sharaftana ka duushaan baa loo baahan yahay inaad hormuud su isagoo ahaa waxbarashada, idinkuna aad hormuud ugu noqotaan baa la doonaya Somaliland o dhan. Waxaan idinku dardaarayaa imtixaankii waa idiin soo dhow, wasaaraddii waa idiin dadaashay. Wakaa maanta wasiirkii wasaaradda u sarreeya bugaagtii idiin qaybinayo. Arday kastoo form four ah 10ka maadee uu dhigtaa gacanta laga saaraya. Taa waxaa loo sameynaya waxa weeyaan in ardaygu aanu ka warwarin buug ee uu ku dadaalo aqoontii. 2 bilood baa imtixaanka idinka harsan, inaad dadaashaan baa la doonayaa, inaad karaamada dugsiyada dowladdu leedahay si ay magac u yeeshaan dugsigiina nuwanka galaa la doonaya. Marka aad markaa guriga tagtaan Intaad waalidka caawinaysaan, intaad cibaadaysanaysaan mooyaane, ciyaartana iska yareeya, waxbarashada xoogga saara. Akhlaaqdana runtii waxbarashada qayb bay ka tahay, aad u ilaaliya akhlaaqda. Maalmaha waxaa la sheegaya meelahan baa taayir lagu gubay, waxaasoo ardayda waa ku ceeb weeyaan. Idinkuna ka wacyigelisaan baa la doonayaa, hadday nadaafad tahay, hadday cid rabshad samaynaysa tahay iyo hadday akhlaaq kale tahayba. Bugaagtan waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Sidaa uu idiin sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolkuna, markaad dhammaysataan iskuulka inteedan ka bixin baa laidinka tirsan doonaa, ardayga idinka dambeeya walaalkiina baa ka faa'iidaysanaya. Markaa buugga si wanaagsan u ilaaliya, jaldi geliya. Markaad akhrisanaysaan marka kale meelaan qoyaanna lahayn, cadeedna aanan lahayn ku xareeya, kadibna ku soo celiya. Ardayda sida nadiiftaa u soo celisa, maamule sida gaarkaa u soo celisa, iyagana markaa si gaaraan u dhiirigelin doonaa.
In iskuulkan Maxamuud Axmed Cali aanu u qaybino fasalka afraad buugaggii ay wax ka baranayeen aanu u qaybino. Waddanka oo dhanna waa loo qaybin doonaa, idinka ugu horeeya waddanka oo dhan intii loo qaybinayo waa form fourada, form threega, twoga iyo onekuna way ku xigi doonaan insha Allahu tacaala, mar dambaa la siin doonaa iyagana. Laakiin idinku waxaa ahmiyadda gaarkaa laydiin siinayaa imtixaanadii idinku soo dhow iyo wakhtiga oo gaaban ayaa ahmiyadda gaarkaa laydiin siinaya. Waa inaad taa garataan. Sharaf bay idiin tahay oo iskuulka u tahay oo idinkana idiin tahay in Somaliland oo dhan idinku aa ugu horeysaan form fourkii la siiyey buugaga. Annagana sharaf bay noo tahay. Buugagan lacag fara badan baa ku baxday, inaa ilaalisaan ayaa la doonayaa oo aa u ilaalisaan ardayga kaa dambeeya inuu wax ku barto. Kulley waa laydin sharxay oo waa laydinka dhaadhiciyey in ardaygii buugga ama jeexa ama wax ku sameeya, wasakheeya, gooya, in Ilaahay hadduu ku rahiyo lacagtiisa la weydiin doono. Imtixaanka aanu qaadanayn ama shahaadadda aanu qaadanayn ardaygii buugagaasi laga waayaa. Waalidkaaga ha dhibin, ha ka dhigin lacagta iminka adiga bilaashka lagu siiyey in waalidku ha dhowto oo bixiyo. Buugaggu waxay googo'aan badanaaba caado a leedihiin oo inamadu ay leeyihiin baa jirta oo gacmaha ay ku qaataan buugagga. Boorsada la gashado ee buugagga lagu ritaa waa ardayga calaamadiisa. Malaha idinku ardaynimada diidaysaan iyo I don't know, waxbaa jira. Gabdhuhu way wanaagsan yihiin, boorsay ku ritaan waxooda, waan hubay inaanay buugagooda googo'ayn, iyagoo sidoodii ay soo celinayaan. Idinku ka ilaaliya dhididka. Dhididka marka gacanta ku dhidido wuu dhimanayaa buuggu, adigoon islahayn waxyeel iyuu googo'ayaa. Markaasi sharaftii ardaynimo iyo sharaftii buugga aad ku ilaalinaysaba yeelo. Dadaal baa laydinka doonayaa. Muddo yar baa imtixaankii ka hadhay. Waxaan idiin sheegayaa, la odhan maayo iminka imtixaanka soo socda sidii aad maqli jirteen 10ka arday ugu horreeya iskuulkaasaa ku guulaystay, la odhan maayo, ma jirto taasi. Waxaa arki doontaan tiyo derbiga lagu soo dejiyo arday waliba wuxuu keeno iyo siduu u gudbo. Dadaal baa laydinka doonayaa in idinku marka ugu horeysa aad sharaf yeelataan baa la doonayaa, waalidkiin magaca u yeeshaan, iskuulkana magac u yeeshaan.